Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, xilli gudoomiyaha gobolka uu kasoo ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu joogay howlo caafimaad. Xamse Cabdirashiid Cadaani oo nooga qayb galay soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan xarunta ganacsiga ee Dubay, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso, waxaana uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso. Diyaaraddii waday guddoomiyaha gobolka Bari ayaa soo cagadhigatay gegida diyaaradaha Boosaaso, waxaana safarka ku helinayay ganacsato iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey intuu waddanka ka maqnaa xaaladda amni ee gobolka iyo abaaraha gobolka.
Afraad, waxaanu ku farxad noo ah inaanu kusoo dhaweyno guddoomiyihii gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo ku maqnaa safar Imaaraadka ah. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Bari. Guud ahaan gobolka Bari waa amni, waa nabad. Waxaa ka jirta abaar, roobka cirku hadda waa cusub yahay, laakiin weli roob ma di'in. Marka waqtiga oo kulul daraadiis, guddoomiye, wixii kaleeto waa ka wada hadli doonaa haddii idhahdno. Kusoo dhawow gobolka Bari isagoo amniya.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa ka warbixiyey ugu horeyn xaaladda caafimaad uu dalka dibaddiisa u aaday iyo caafimaadkii uu ka soo faa'iiday.
Waxaan ku maqnaa safar caafimaad oo Imaaraadka ah, Ilaahayna uu igu soo guuleeyey. Caafimaad fuul ah oo taama baa muxuu ahayday Rabbigay igaga manaystay. Dabadeedna waxaan muxuu ahayday go'aansaday inaan dalka dib ugu soo noqdo, hawsheed meeshii ka wato. Waxaa muxuu ahayday sadaalka igu hayay niman ganacsata ah, Faysal Cabdulle iyo guddoomiyaha muxuu ahayday ganacsatada Imaaraadka Caynaanshe, oo iyaguna howlo shaqo oo ganacsi halka muxuu ahayday u yimi oo baaxad leh oo muxuu ahayday la arki doono.
Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa hambalyo u diray ciidamada difaaca Puntland oo Al-Shabaab dagaal la galay iyo qaadashadii madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Gaas nidaamka doorasho ee Soomaaliya ee 4.5.
Iyo ciidamadii geesiyiinta ahayd ee qeybaha kala duwan ka koobnayd xukuumadda dhammaantood waxa weeye waa u hambalyeynaya, waana u mahad celinayaa hawsha ay qabteen. Waxaan kaloo muxuu ahayday taatu la mid ah uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli, waxa uu go-aankii uu qaatay muxuu ahayday inaan Soomaaliya aanan sabab u noqon burburkeeda iyo ishaynteeda ee geesinimada, iyadana waa ka hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa sheegay inuu kulamo la qaadanayo bulshada qeybaheeda kala duwan, ardayda iyo waxgaradka gobolka si kor loogu qaado amniga gobolka.
Intaa markaan idhahdo, waxaan jeclahay ururada bulshada, ardada, muxuu ahayde haweenka, ganacsatada, nabadoonnada, waxaan jeclahay wiigaa soo socda inaan dhammaantood la kulmo, wixii dee aan muxuu ahayday faa'iido ugu ah gobolka iyo Puntlandba muxuu ahayday oo aan la kulmay inaan uga warrabo, hoosna aan isugu wareysanno.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa xaalad caafimaad u aaday magaalada ganacsiga ee Dubay oo caafimaadkiisa lagu soo dabiibay, waxaana uu hadda dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso, waxaana uu xusay inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada si kor loogu qaado amniga gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.